Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Sidii caadada inoo ahayd walaalayaal, waxaynu insha allahu tacaala sheekha ku dul akhriyi doonaa su-aalihii dadweynaha naga soo gaadhay. Saa'ilkani sheekh su-aashan waxa uu leeyahay, waa gabadh waxay tidhi hooyaday waxay iibin jirtay dharka, dharkaas ayaan ka amaahan jiro oo aan ku odhan jiray lacagta waan ku siin doonaa. Kadib hooyaday way dhimatay iyadoo dayntii iyo xoolihii igu leh. Arrinta noocaasiya ma dayn bay igu noqonaysaayo inaan gudo ayaa waajib ah? Se haddii aan gudaayo sidee baan u gudayaa oan u bixinayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qofku xoolaha waalidkii isaguma laha, waa kala madax bannaan yihiin qofka iyo waalidkii xagga milkiga iyo lahaanshaha marka laga hadlaayo. Marka hooyadaha wixii aad ka amaahatay waa dayn ay kugu lahayd. Haddii ay dhimatayna xoolahaas waa xoolo dhaxala. Adigoo quri haddii aad dhexlaysay waxaad bixinaysaa ma jirtee, waa adiga ayaa yeeshay oo ay kugu wareegeen. Haddii cid kale ay dhaxalka kula lahaydna waxay noqonaysaa xoolaha inaad iska bixiso oo dhaxalka lagu daro si dadka kalena qaybahooda ay u helaan, adiguna wixii kaaga soo hagaaga dhaxal ahaan marka loo qaybiyo ayuunbaad ku leedahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaad ka warantaa sheekh dadka qaarkood oo yidhaahda Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab dacwaddiisii waxay ku dhisnayd kala saarista diinta iyo dowladda, fikirka noocaasi masaxba? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Fikirkaasi maaha fikir saxa, xataa taariikhiyan marka la eego iyo waxa qoran iyo sida waaqicu ahaa waqtigii imaamkaas alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab almuslix almadluum. Wuxuu ahaa nin muslixa waqti jahli fara badan dadka wahayey, waxyaabaha khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo xabaalaha in naf laga dayo in lagu wareegaana aaday u faaftay. Waxyaabaha kale ee khuraafaadka ee caqiidada qofka dhaawacaya sida baasaysiga iyo sixirka iyo faaliyaha in loo taga iyo waxyaabaha noocaas iyadoo aaday u faafeen ayaa sheekhaasi uu noqday nin daaciye oo dadka la dhex istaaga, isaga iyo ciddii Ilaahay subxana wa tacaala uu raacshay inay dadka ugu yeedhaan caqiidada saxda ah. In fara badan baa been abuur laga sameeyaa oo dadka ahlu shirkiga ee khuraafiyiinta ah iyo dadka ahlulbidaca ah ee sunnada iyo ehelkeedaba neceb ay ku been abuurtaan. Laakiin waxaa alxamdu lilaahiya sheekhaasi wixii uu yidhi iyo wixii uu qorayba inaanay lumine maanta ay yihiin kuwo la hayo. Xataa alrasaa'il ashakhsiya, waraaqihii uu u diri jiray nimankii madaxda ahaa, culimada qaarkood uu u diray, mashaayikh ulqabaa'il qaarkood uu u diray, isagoo u nasteexaynaya oo xaq u sheegaya, baadilna uga digaya, waa mudawar oo maanta way qoran yihiin. Waxa ku qoranina waa aayatun min kitaab illah aw xadiithun min sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, aayad kitaabka Ilaahay ka mid a iyo xadiid axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a oo masale uu u daliishanayo. Waxa soo raaca waa hadalkii saxaabada iyo taabiciinta, dadkii iyagana raacitaankooda iyo kudayashadooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay. Bal adigu waxaad akhridaa kitaabka la dhaha Kitaabu Tawxiid. In badan baa laga yaabaa dadka khuraafiyiinta ee xabaalogaleenka ah ee dadka dhintay barya ee shirkiyaadka sameeya inay si kale kuugu sawiraan ay kuu bahalageliyaan. Bal aduu soo qaado, adiga laftaada intaad soo qaadato Kitaabu Tawxiid eeg, maxaa ku qoran Kitaabu Tawxiid? Haddaad ka hesho wax Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan, Qur-aanka ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama hadallo kale oo dadka lagu luminayo, lagu marin habaabinayo, Gub kitaabu tawxiid, hauna dhowaanin. Laakiin haddaad ku aragto iyadoo laga hadlayo xaqii ilahay, kitaabka maxaa la dhaha magaciisa? Kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waa kitaabka ka warramaya tawxiidka, keliyeynta Ilaahay addoomihiisa xaqa uu ugu leeyahay. Waa kitaab u doodaya xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Sharaf baanuu taa kitaabkaasi uu ku leeyahay. In fara badan baa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab lagu been abuurtay. Waxaana jira sheekh la idhaha Cabdulcasiis al Cabdilatiif oo qoray kitaab la idhaahdo Dacaawi Almunaawi'iin lidacwati Sheekh Maxamed bn Cabdilwahaab. Waa kitaab mujalad oo la daabacay. Wax allaalo wixii been abuur iyo dacaayad sheekha ay ka sheegeen ayuu kitaabkaa sheekhaasi ku soo ururiyey, oo mid walba uu sheegayaa jawaabteeda, isagoo weliba jawaabteeda ka keenaya kutubta sheekha iyo hadalladiisii iyo hadalladii ardaydiisa iyo awlaaddiisa, oo ay rag culimaadu dhalay, sida Sheekh Cabdullaahi ibn Maxamed wakadalika Cabduraxmaan oo Fatxulmajiidka qoray. Waxaana kasii farcamay rag culimaa oo Cabdilatiif, iminka sheekha caalimka wasiirka ka ah Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, wasaaradda ashu'uun alislaamiya waddacwa walirshaad, waa Sheekh Saalix ibnu Maxamed Saalix ibn Cabdilcaziiz ibn Maxamed ibnu Ibrahim ibn Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waxaa odhan kartaa, maxaa ku baray abtirsiintiisa, ma isku reerbaati? Maya, waxa abtirsiintiisa i baray isaga laga bilaabo ilaa awowgiisa fogaynu ka sheekaynayno ayaa wada culimo ah, oo mid waliba uu yahay sheekh caalima oo kutub leh oo cilmigiisa laga faa'iidaysto. Yaa lahaa min nasab, abtirsiin iyo nasab aad iyo aad u fiican, aad u qurux badan weeye raggaa wada culimada ninka ku abtirsaday. Arrintan markaa ku saabsan inuu diinta iyo dowladda kala saaray, anuu taa hore umaan maqalba, dicaayadaha hore looga faafiyey kutubta qaarkood lagu qorayna kumaan arag. Waa laga yaabaa se dadka qaarkood wax walba inay iskaga hadlaan. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala wuxuu ku baaqay taxkiimu kitaab illah, dadka in lagu xukumo kitaabka Ilaahay oo diinta Ilaahay ay xukunto. Xataa kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid ayaa arrintaasi ay ku qoran tahay, oo diinta Ilaahay dadka inay xukuntaa xuquuqda Ilaahay tawxiidka ka farcanta mid ka mida weeye, waana tii sheekhu uu ku baaqaayey. Alxukmu bigayri ma anzala Allah, Ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn dadka in lagu xukumo, qawaaniin iyo xeerar iyo wax la midana, ama culimada lagu adeeco xalaalaynta waxa Ilaahay xaaraantimeeyey ama xaaraantimeynta wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, aad iyo aad buu uga digay sheekhu. Waxaanu u tegey markiiba nin madaxa oo dowlad guud kamay jirin halkaa. Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan Alkhilaafa Alcuthmaaniya baa halkaa ka talinayso, khuruuj uu ku sameeyey oo uu ku baxay oo waxa weeyaan uu la dagaalamay oo xoog uu kaga hortegay. Taasi waa taariikhiyan arrin khaldan weeyaan. Khilaafa Alcuthmaaniya kamay talinayn bilaad alxijaaz. Tuulo kaste, Darciya, Ixsaa, hayruhaa, tuulo kaste, meel kastoo qabiila ay degan tahay, nin baa gooni uga talinayo, imaaro gooniya baa ka dhisnayd. Raggii ka talinayey rag ka mida ayuu u tegey, oo markii hore ninkii Addarciya ka talinayay baa garab istaagay. Markii dambese sidii loo kuuqinaayey wuu ka hor yimi sheekha, wuu iskaga tegey sheekhu. Muu dhibaatayn, laakiin wuu iskaga tegey sheekhu. Maxamed ibnu Sacuud raximah llahu tacaala oo ahaa nin qaryo ka taliya tuulo ayuu sheekhu ula tegay dacwatu tawxiid, markaasuu ku garab istaagay. Ilaahayna subxana wa tacala uu ku ciseeyey oo dowladdiisi waa taa ilaa maanta qaa'imka ah, ilaa maanta taagan. Tawxiidka iyo cadaaladda ayaa dowladuhu ay ku sii jiraan. Shirkiga iyo dulmiga iyo bidacuna dowladaha way dumiyaan oo way baabiyaan. Marka arrintaasi arrin saxa maaha. Guud ahaana waxaa dadka qaarkood ay sheeg sheegaan, xataa wax qof muslim uu rumaysan kara maaha. Nin caalima oo muslima oo tawxiida ku baaqayey oo muslimiin dhex joogay ayay qaarkood waxay nebinimuu sheegtay. Ya subxaan Allah, kitaabu tawxiid bay ku qoran tahay axaadiida uu rasuulku kaga digay beenaalayaasha nebinimada sheegan doona. Qaar baa wax iska odhan nin baa eedaamayoo markaasuu gowracay. Subxaan Allah, kayf yumkin hada? Say suurtagal ku tahay? Isagaabaa eedaami jiroo tukan jiray oo nin caalimo waxa weeyaan muslima ahaaye.
Qaar baa odhanaya saddex ilaah buu sheegay tawxiidka iyo qaybihiisa marka laga warramo. Waa qof jaahil ama muqrid oo ujeedo kala leh. Marka la yidhaha Ilaahay sida loo keliyeynaya waa saddex qaab: in rabbinimadiisa lagu keliyeeyo oo loo gooni yeelo, macbuudnimadiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Ma ilaahyaa la sheegay mise xuquuqdii Ilahay baa laga warramaya? Xuquuqdii Ilahay baa laga warramaya. Haddii la yidhaha Ilaahay baa loo tukanaya oo loo soomaya oo sekada daraaddii loo bixinaya oo daraaddii loo xajinaya, qofka intaa yidhahda ma afar ilaah buu sheegay mise wuxuu sheegay afar arrimood oo xuquuqda Ilaahay ka mida? Wuxuu sheegay afar arrimoodoo xuquuqda Ilaahay ka mida. Qaybaha tawxiidkuna waa sidaas. Qof markaa tawxiidka aan ogolayn oo khuraafaad iyo shirki qalbigiisa uu ku jiro ayuunbaa hadallada noocaasa ku hadlaaya. Dadka qaarkood baa odhanaya wahaabiya. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab mu odhan wahaabiya odhanay, Maxamed ibn Cabdilwahaab baa magaciisa la odhan jiray. Manuu odhan dadku aniga inay raacaan baa waajiba. Manuu odhan sida dadka qaarkood yidhahdaan madhab shanaad baan la imi oo Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifa madhabkoodii midaan ahayn fiqiga ahaa oo shanaad baan la imi. Nin xambeliya buu ahaaba xagga fiqiga iyo furuucda Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisa waxa weeyaan haysta, aimada islaamkana ixtiraama. Waxaanuu yidhi shay cusub oo annaga oon la nimi ma jirto, kitaabka Ilahay baanu raacaynaa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo annagoo u fahmayna sidii ay saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay u fahmeen. Wax cusub oon la nimi ma jirto, madhab shanaad ma haysano, bidcana lamaanaan iman. Mana awoodaan dadka munaawi'iinta ee dacwadda xaqa ah ee mujadidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sakhiray ka soo horjeedaa inay la yimaadaan qodobo cadcad oo runa oo xaqiiqo jirta oo yidhaahdaan shareecada dacwadaas ku khilaafsan tahay. Ma awoodaan, laa yastatiicuuna dalika abadan. Inaguna lasnaa wahaabiya walasnaa min atbaaci Maxamed ibni Cabdilwahaab, wahaabiyana ma nihin, Maxamed ibni Cabdilwahaabna atbaacu ma nihin. Naxnu atbaacu Muxamed ibni Cabdillaah calayhi salaatu wasalaam. Uma lihin Maxamed ibni Cabdilwahaab dadku ha raacaan oo ha u tacasubaan. Waa caalim culimada islaamka ka mid a, wuxuu ku saxsanaaye kitaabkiiyo sunnada uu ku waafaqayna waa sax, wuxuu ku khaldamayna waa laga tegaya. Oo qaacidada aynu ku shaqaynayna waxay tahay hadalka Imaamu Maalik uu yidhi: kullu yuukhadu min qowlihi wayutrak ilaa saaxibu hada alqabr. Qof walba hadalkiisa waxna waa laga qaataa, waxna waa laga tagaa, qabriga qofka ku jira mooyaane. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ujeeda qofka hadalkiisa wixii saxana waa laga qaataa inta lagu miisaamo daliilka, wixii khaladna waa laga tagaa. Aimadii isaga ka horreysay, Imaamu Shaafici, Axmed, Maalik, ma lihin hadalladooda sax ba aan hala wada qaato, saynu isaga u odhan karna. Bal aaxaadu saxaaba, saxaabada Ibnu Cabaas, Abu Hurayra ayaynaan odhan karin hadalkooda wada sax buu ahaayo, waa waajib waxa kugu ah Abu Hurayra wax walba inaad ku raacdo. Ilaahay muu odhan hebel raaca. Ilahay wuxu uhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Xagga Ilahay waxaa laydinka soo dejiyey raaca buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka Maxamed ibnu Cabdillaahi oo rasuulka Ilaahay ah ay waajib inagu tahay inaan raacno. Bal waxaa caqiido inaynu aaminsannahay inay gaalnimo tahay qofka yidhaahda dadka waxa waajib ku ah inay hebel raacaan oo aqwaashiisa, hadalladiisa oo dhan ay qaataan, ficiladiisa oo dhanna ay ku waafaqaan. Hada min alkufri billah, arrintaas waa gaalnimo. Qof aan nebiga ahayn qofka yidhaa waxa waajiba in la raaco, wax allaalihi wuxuu soo jeediye laga yeelo, gaalnimo ku hadlay. Waayo waa qof waajibiyey waxaanu Ilaahay waajibin. Qofka dadka ku waajibiyey waxaanu Ilaahay waajibinna waa qof sheegtay inuu yahay musharic, sifadii Ilahay qof sheegtay weeye. Taasina waa kufri iyo gaalnimo. Dadkuna hadday dacwada xaqiiqadeeda garan kutubteeda akhri lahaayeen kamay boodeenba. Nin baa sheekh ahaa, nin sheekha oo Hindiya oo waxaa jira kitaab akhrin jira oo mar kasta oo kitaabkaa uu dhammeeyo wuxuu ku khatimi jiray nacdal iyo habaar uu dusha ka saarayo Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Nin ardaydiisa ka mida ayaa dabeetana kitaabkii Maxamed ibn Cabdilwahaab, kitaabu tawxiid, ayaa jaldigii magaca sheekhu uu ku qoraa intuu ka jaray buu u keenay. Sheekh, bal kitaabkaasaan hele, soo eego, soo akhri. Kitaabkiibuu sheekhu qaatay oo uu soo akhriyey. Ardaygii oo weydiiyey kuuhi: Sheekh, kitaabkii ka war, nin xagaada keentay kitaabkan? Weligee kitaab lamida maarag, war kitaabku fiicana. Suu yihi: Maxamed ibnu Cabdilwahaabkan maalin walba nacdasho ee aad habaarto ayaa kitaabkaa qoray. Halkiibuu ku toobad keenay oo uu ka mid noqday dadka kitaabkaa iyo kutubta sheekhee la midka dhiga.
Tawxiidka faafiya, shirkigana ka diga. Nin baa maalin wuxuu aan ku kulanay magaalada Berbera. Dabeetana adigu waanu wada hadallo, waan inaanu si fiican isu garanayno. Dabeetana waxaan ku uri, niyo masaajidka aad joogto horta in muxaadaraad iyo laga jeediyo maxaad u diidaa? Dadku masaajidooda waa kuwaa noo ogolay intaa noogu yeedhaye. Markaasuu yihi, aabbahay baa la dardaarmay, wuxuu yidhi nin awliyada diidan masaajidka ha u ogolaanin, nin wahaabiyana masaajidka ha u ogolaanin. Arrin saddexaadna uu sheegay. Markaasaan ku uhi, haddaba anigu aabbaha horta u saxsanaa baan ku uhi, mar hadduu kuhi nin awliyada diidan masaajidka ha u ogolaanin. Awliyada in la diidaa, awliyada Ilah baa kitaabkiisa ku sheegayoo dee in la diidaa sax maaha. Karaamaatul awliyaana caqiidada ahlu sunna ay ka mid tahay in la sugo. Hadduu ku yidhi nin wahaabi ah u ogolaanina waa sax weeyaan, nin kastoo wahaabiya u diid masaajidka. Laakiin aan waxaan kugu bushaaraynayaa, anuu awliyada ma diidani, waan ogolahay, wahaabina ma yihi. Somaal haddaa gacanta ii dhibo is ogolle ya. Marka dadku xaqiiqada dacwadan inay fahmaan, oo marka Maxamed Cabdiwahaab la sheegaya inuu caalim culimada islaamka ka mid ahoo wixii xaqee saxana lagu waafaqayo, wixii khaldana lagu khilaafayo uu yahay, yacnaa sidaasi ugamay didsanaadeen. Laakiin inta badan xaqiiqadeeda aan loo sheegahayne waxyaabo kale oo aan sax ahayn oo dacaayada ayaa loogu warramaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, haddii aniga oo tukanaya salaad sunno ah aan khaldamo oo aan kaco halkii aan ka salaamo naqsan lahaa, miyaan sii wadanayaa salaada mise dib ayaan usoo noqonayaa oo fadhigii baan kusoo noqonayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Su-aashu ma cadda. Salaada dhammaadkeedii buu joogay markaasuu kacay mise atixiyaadkii buu ka istaagay? Muxuu uga jeedaa su-aasha?
Ataxiyaadka, salaadii ataxiyaadkii halkii uu u fadhiisan lahaa ataxiyaadkii labadii ragcadood ee taraawiixda ayaad uu kacay oo waxa weeyaan kor uu kacay.
Yani atixiyaadkii u dambeeyey uu kaga bixi lahaa.
Nacam.
Nacam, haddii qofku uu niyooday inuu tukado taraawiixda laba laba ragcadood inuu tukado, waana sida afdalka ah in laba laba ragcadood loo tukado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba ragcadood oo labaa la tukanaya, waa la salaamo naqsanaya. Culimada qaar oo yidhi afar waa la israacin karaa waa jiraan, laakiin qofku khilaafka inuu salaadiisa ka saaro ayaa fiican oo laba labada u ka dhigo. Marka mar hadduu laba niyooday oo sahwi ahaan uu u kacay, waa inuu soo noqdo, ila salaaddii uu niyooday way u dhammaatee, oo aanu salaad kaloo aanu niyoon aanu sii wadin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, waxaad ka warantaa hadda hablaha jooga ee casrigeennana waxay marsadaan wax la yidhaahdo qalin sunne oo midabkiisu madow yahay oo la mariyo sunniyaha. Arrinta noocaasiyo diintu maxay ka qabtaa? Baaraka allahu fiikum.
Arrintaasi waxay la xukun tahay un indhakuusha. Haddii inantu ay dee ku marsanayso gurigooda wax dhibaataa male, waa marsan kartaa, mar haddaanu wax dhibaato caafimaado uu leeyahay inaan loo sheegin. Laakiin markay guriga ka baxayso iyadoo weji bannaan inay marsataa sax maaha, waana mid ka mida tabarujka Ilaahay dumarka u diiday. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waayo tabarujkan Ilaahay uu diidayo macnihiisu wuxuu noqonayaa qurux muujin. Gabadhu waxa la yidhi qari inay muujiso. Quruxduna waa laba nooc: quruxda Ilaahay uu abuuray iyo quruxda muktasabka, mid la xidho iyo mid la ismariyo sida indhakuushoo kale. Labadabana gabadhu inaanay muujin baa waajib ku ah markay gurigeeda ka baxdo ama ay la joogto ragga ajanabiga ka ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, yaanay dumarka muuminaadka ay quruxdooda muujinin, waa inay qariyaan. Waxaa quruxda ka mida uduga. Gabadhu markay gurigeeda ka baxayso inay udug ismarisaa ma banaana. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam hadal adag buu ka yidhi, sida Abu Daawuud uu wariyey. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi ayuma imra'atin asaabat bukhuuran famarat calaa qowmin liyajiduu min riixihaa fahiya zaaniya. Gabadh kasta oo bukhuur udug isku shida ama ismarisa oo dabeetana rag soo marta oo ay dabeetana natiijadu noqoto raggaasi caraftii udugii ka soo baxaya inay dareemaan, gabadhaasi waa zaaniya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inaan weligeedba xumaan samayn Ama aanay niyoon baa laga yaabaa, laakiin macnuhu waxa weeye waxaanay samaynaysaabaa xumaanta sabab u ah oo waddooyinkii loo marayey iyo wixii sababayey ka mid ah. Waayo ragga way daymoonayaan marka udugeedaas uu soo gaadho. Marka isha la helaana waxaa laga yaabaa iyagii horta waxay ku dhaceen zinadii koowaad oo zina alcayn, zinadii isha ayay ku dhaceen. Haddaanay kaga dhicin oo ay ula qastiyaan, ama tii hore kaga dhacday mid labaad raggu hadday raaciyaan, waa zina alcayn, alcaynu tazni wa zinaha nadar buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey. Waxaana laga yaabaa hadal halkaa inuu ka bilaabmo iyo xidhiidh, dabeetana xumaantii dhabta ahayd ee weynaydba in marka dambe la gaadho. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, ma bannaan tahay in Ilaahay lagu magacaabo Eebe?
Ilaahay subxaana wa tacaala looma bixin karo magac aanu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegin inuu magacyadiisa ka mid yahay, oo qur-aanka aan lagu sheegin ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix aanu inoogu sheegin inuu ka mid yahay magacyada Ilaahay. Marka Ilaahay eebbana odhan mayno, godhna odhan mayno, Allah baynu odhanayna. Ma inagu adagtay Allah inaynu nidhahno? Inaguma adka, waayo eebba xataa macnihiisa garan mayno waxaa looga jeedo, macno kaloo khaldan ba inuu leeyahay baa laga yaaba, oo dad horeba isticmaali jireen ama magac gaalo hore laga keenay inuu yahay. God iyo waxyaabaha lamidka luqadaha kale, yacnaa kuwa ku jira aynaan garanahayn macnaha dhabti ay leeyihiin laftooda, Ilaahay subxana wa tacala ugu yeedhi mayno. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wuxuu leeyahay wanaagoodu uu badan yahay oo darajada u dambaysa wanaag ka gaadhay, kuwaasaynu Ilaahay ugu yeedhaynaa oo aynu ku baryaynaa, oo muqtadaheedii waxay keensanayso Ilaahay subxana wa tacaala aynu ku caabudayna, aynu ugu hogaansanayna. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, daawooyinka dumarku ay ismariyaan ee ay ku beddelaan jidhkooda, isticmaalkooda ka waran xukunkooda, islamarkaana in la iibiyo xukunkoodu waa maxay?
Laa yajuusu takyiiru khalqi illaah, Ilaahay abuurkiisa in la bedelaa ma banaana. Arrinta noocaasina waa miduu shaydaanku jecel yahay. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Bani aadamka amar baan ku siin doonaayo abuurka Ilaahay bay bedeli doonaan buu yidhi Ibliis. Waa arrinuu jecel yahay qofku abuurkii Ilaahay u abuuray inuu bedelo. Haddii qofka suuradiisa nooc min atashwiih uu ku jiro, oo tusaalahaan qofku uu faruuran yahay oo kale, in xaaladii khilqadii abuurkii sawigaa toosnaa lagu soo celiyaa abuurkii Ilaah la bedelay taasi noqon mayso. Haddii qofka tusaalahaan ilkihiisu ay aada u dheeraadaan oo ay dhibayaan, oo dee afkiiba aanu isku qaban karin ama ay mudayaanba, in sida bani aadamku ay u badan yihiin ilkihiisa laga dhigaa abuurkii Ilaah oo la bedelay noqon maysa, min baabi dafci darar bay noqonaysaa, in dhib meesha laga saaray. Laakiin iyadoo inay taasi jirin, qofku midabkii Ilaahay u abuuray inuu bedelo, bedelistaasoo noqonaysa inuu jirhkiisii qaybo ka mida jaro oo diirkii sare la gooyo, ama camaliya jaraaxiya qalliin ha lagu sameeyo taa ha lagu keeno, ama kiimika qofku uu ismarinaya ha lagu keenee, abuurkaa Ilaahay la bedelay bay ka mid tahay ee shaydaanku uu jecel yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay almugayiraat likhalqi illaah, dumarka abuurka Ilaahay bedela. Waxaa kaloo la socota kiimikada la ismarinayo waa mid dhibkeeda maanta shaki aanu ku jirin, dhibaatada caafimaad ay leedahay. Xataa daraasaadka laga sameeyey waad maqlaysay, waddamadii Africa xataa gaalada ahaabaa mamnuucay oo ka soo saaray xeerar lagu mamnuucayo. Dhibaataduna maaha diirkan sare ay waxyeelayaan oo qura, bal qofka unugyadiisii ayay dhibaato ay u geysanayaan. Marka qofkana uma banaana naftiisa inuu dhibo, cid kale inuu dhibaano uma banaana. Laa darara walaa diraar ayuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Miduu qofku u qastiyey, mid aan u qastin, midna shareecadu ma ogola. Addararu manfiyun fi sharci illaah, dararku waa mid la diiday iyo dhibku. Wixii markaasaa dadka u dhibaya in la iibiyo laga ganacsadaa ma banaana. Rasuulku wuxu uhi sida Abu Daawuud uu wariyey, ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii ka soo baxana Ilahay waa xaaraantimeeya. Marka dawada xaaraanta iyo kiimikada xaaraanta ah qofkii iibiye lacag wuxuu ka shaqaystayna xaaraan bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, ma soo aroortay in timaha hoose 40 cisho hadday kugu gaadhaan ay dembi arrintaasi tahay?
Tawqiidka in lagu xadeeyo muddada xiiristooda 40 cisho way soo aroortay. Hada fi saxiixi Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Laakiin haddii 40 qofka ay la dhaafto ma dembi baa loo qoraya? Qadiyadaasi xadiidka kuma cadda, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkana waxa uu leeyahay, waxaad sheekh noo tilmaamtaa xukunka ay leedahay waxa loo yaqaano qardhaasaha xidhashadooda.
Qardhaasta haddii aanu qur-aan ku qorayn iyo duco iyo magacyadii Ilaahay, waxyaabo kale ay ku qoran yihiin sida magacyo jin, tacaawiid, magangelin qofka jin la magangeliy ama loo baryayo, waa mid shirki ah. Ducaau gayr illahi baa ku qoran, Ilahay cid aan ahayn baryo la baryayo. Culimada islaamkuna way isku waafaqeen inay xaaraan tahay, xataa haddaanu shirki ku qorayn, mar haddaanu qur-aan ku qorayn iyo duca toona. Ta qur-aanka lagu qoro lafteeda ama lagu qoro ducooyinka soo arooray ama duco kale oo saxaba, iyada lafteedu sax maaha, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa waxba uma daweyn dadka. Inuu qur-aanka ku tufay, ducooyin inuu ku tufay waa soo aroortay. In dadka biyaha loogu tufo qur-aanka oo cashar loo dhigaana waa mid ka soo aroortay salafka min asaxaabati wataabiciin wagayrihim, saxaabada iyo taabiciinta iyo kuwo kaleba. Culamaa lislaamna ay isticmaaleen sida Imaamu Axmed raximah llah, masaajidka loogu keeni jiray biyo, sida uu sheegay inankiisii Saalix Ibnu Muflixna uu ku wariyey kitaabkiisa Alaadaab Asharciya. Markaasuu dadka qur-aan iyo ducooyin iyo ugu tufi jiray alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Marka dhinaca marka laga eego qardhaasta aanu qur-aan iyo duca toona aanay ku qoraynin sax noqon mayso. Ta kale qur-aankii waxay noqonaysaa lagu qoray in suuliga lala galo, qofkii oon daahir ahayni inuu xambaarsanaado, ama ilmo yarba in loo xidho oo aan xurmadiisa iyo xaqiisa aan garanahayn. Waxaa kaloo ka dhalata qofka qalbigiisa inuu ku tacalluqo oo mid qardhaastaa ka laalaada uu noqdo, oo dadka qaarkood hadday waayaan oy ka go'do ama ay guriga kusoo ilaabaan baxarkooda u kaco oo ay moodaan balaayo inay ku dhacayso. Dee balaayo xijaab iyo magacyo loogu bixiyey dadka inta wax loo duuduubay. Balaayada Ilaahay baa xijaabi kara subxaana wa tacala, ilahay baana laga magan galaa. Warqad laguu qorqoray balaayo xijaabi mayso. Qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka ka magan galo hadduu doonayo balaayo inay ka xijaabanto. Laakiin waraaqa iyo qardhaas iyo harag xoolo laga jaray ama xayawaan iyo waxa inuu ku wareega maaha. Ta kale raacaysa waxay noqonaysaa qardhaasaha dadka qoraa way isku jiraan, qaarkood qur-aan bay ku qoraan iyo ducooyin iyo qaarna waxyaabo kale ku qoraan. Qardhaas xidig maydhana waad arkaysaa, xidiga ka buuxaan. Mid waxaa ku qoran magacyo ghariib oo la yaab lahoo magacyadan aynu naqaane aynu u baranay aan ahayn. Soconaysa malaa magacyo jir. Qaar badanna anigu waan furfuray oo waan eegay, qaar qur-aan ku qoran baan arkay, qaarna waxyaabaha kalaa ku qoran. Qaar waxaa ku qoran xuruuf muqataca oo aad moodday inay xuruuf googo-an, alif alif ba ba jiim jiim, oo aad moodday inay lambaro dadka qoraya ay jinka iyo shayaadiinta ay wada shaqaystaan ay kula xidhiidhaan. Marka maanta maba kala saari karnaba qardhaasta qur-aan ku qoran yahay iyo ta wax kale ay ku qoran yihiin, oo wadaadadii qorayay baa isku jira, hadday doonaanna isku daraya. Ninna wuxuu yidhi wuu dhintaye, aabbaha iyo inantiinaba waxaa ku samey baan ugu qoraayo way ku bogsadaan. Ma aha hadda sheeke bareley iyo warku tidhi kuteena, xaqiiqo jirtaan idinka warramaya weeye. Marka ma taasaynu idhaahnaa dadka xidha qardhaasaa xidha, kuwa noocaasa baa ku jira cayda loogu qoree, dadkiina ay bogsasho ka raadinayaan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahy, waxaad ka warantaa xukunka ay yeelanayso salaada lagu tukado dharka uu ku sawiran yahay calanka Ingiriiska oo calaamadii macatabka uu ku yaallo amaba sawira ay ku yaalaan. Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Salaada qofku markuu tukanayo Ilahay buu subxana wa tacala hor istaagaya. Waxa markaa isaga mashquulin kara ama dadka ka dambeeya ee ku daba tukanaya mashquulin kara, ama ha noqdo sawir wax nool ama sawir kale ama calaamado fara badan, waa inuu qofku iska ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sijaayadii ama maradii liidliidka lahayd ee Abujahm ninka la odhan jiray uu lahaa, markuu doonay inuu ku tukaday calaamadaheeda uu arkay, rasuulku wuxuu yihi iga qaado, iga kaxeeya, taydii hore i keena. Khushuucduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaashanay, innahaa alhatnii can salaatii aanifan, waxay ku dhowaatay inay salaadayda iga mashquuliso.
Kamay mashquulin rasuulka, laakiin way ku dhawaatay bur rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innaga maxaad umalaynaysaa? Maryaha haddii uu ku yaallo sawir wax nool, qof ama xayawaan, xidhashadoodu ma banaana. Kitaabkan insha Allah aadaabta iyo akhlaaqda qofka muslimkaa ka warramayana masaladaas way noogu iman doontaa, way noo soo socotaa. Waa min baabi iqtinaa'i suwar bay noqonaysaa. Qofku inuu sawiradii dhaqday, sawirka in la dhaqdaana ma banaana, sawirka waxa nafta leh. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka sawir gurigiisa dhigta ee dhaqda in lagu ciqaabayo malaa'igtii khayrku inaanay gurigiisa soo gelin. Laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma gasho guri ay uu joogo amaba se waxa weeyaan sawir uu yaallo. Qofka salaadiisii ma ansaxaysaa? Qofkii ku tukaday maro sawir leh salaadiisu way ansaxaysaa, laakiin laa shaka dembiga noocaasa ee uu galay isagoo salaaddii ku jira in ajarkii salaada uu ka heli laha uu nuqsaaminayo. Saliibka waa mucatabku, waa ka ay caabudaan nasaaradu, yacbuduunahu, way caabudaan, waa macbuudkooda. Waana arrin sidiisaba been abuur ka yimi oo in qaabkaa u dhigan yahay Nebi Ciise loo deldelay ayaa arrinkani uu ka soo jeedaa. Arrinta noocaasina waa caqiide khaldan oo innagu haddaynu muslimiintana waxaynu aaminsannahay oo Allah ina abuuray qur-aanka inoogu sheegay Nebi Ciise inaan la dilin, wamaa qataluuh wamaa salabuuh, manay dilin manay deldelin. Oo sidan ay leeyihin Nebi Ciise waa loo deldelay saliibku uu yaallo, mid jirta maaha buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, waa beentood weeye. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saliibkaa in la baabi'iyo meel kastoo lagu arko. Oo Caaisha waxay tidhi, se Bukhaari wariyey, amara anabiyu calayhi salaatu wasalaam binaqdi saliib. Rasuulku wuxuu amar ku bixiyey saliibka mucatabkaa in la baabi'iyo, la burburiyo. Nebi Ciise been abuurka ay ka sameeyeen marka uu soo dego, ila muu dhimane, Ilaahay baa rafciyo kor u qaaday, waanuu soo degi doonaa, ummadda Nebi Maxamed buu ka mid noqon doonaa, shareecada Nebi Maxamed baanu ku hogaamin doonaa. Dee Nebi Ciise innaga cadaawad inagama dhaxayso, waa rasuul rususha Ilaahay ka mid a, waynu rumaysannahay, waa aliimaanu birusulka arkaanuliimaanka inoogu jir uu soo gelaya. Laakiin waxaynu aaminsannahay uun shareecadii Ilaahay isaga uu ku soo dejiyey in la nasakhay oo lagu bedelay shareecada Nebi Maxamed, oo qofna aanay u bannaanayn inuu diin ka dhigto ama Ilahay ku caabudo. Maanta muslimiinta waa la khaldaa, toos u gaalow lama odhanayo qofka. Carruurtii dhulka gaalada la geeyey, sida dad fara badan oo xogogaali ay sheegeen, diinta islaamka ka baxaba cidi kuma tidhaahdiyo kiristaan noqda, si kalunbaa loo gaalaysiiya. Maxaa lagu odhanaya? Waxaa lagu odhanayaa Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan oo diintan islaamka ahba soo Ilaahay muu soo dejiyey? Ilahay baa soo dejiyey. Dee maxaa diimaha Ilahay ugu kala eexanaysaa? Towraadi soo maha diintii Nebi Muuse, Injiilina soo maha diintii Nebi Ciise, Zabuurina diintii Nebi Daawuud soo maaha, islaamkuna soo diintii Nebi Maxamed maaha? Soo dhammaantood ambiye iyo rusul Ilaahay soo diray maahay? Maxaad ugu kala eexanaysaa baa la odhanaya. Soo dhaya maxaan ugu kala eexanaya? Qaar halkan Hargeysa la keenay oo waxbarasho loo keenay oo qur-aankii loo dhigaya waxay la soo istaageen, warniya waxaanay wadnaa haddaynu muslimiinta nahay waa khalad, maxay nebiyada Ilahay ugu kala eexanayna iyo diimaha Ilaahay uu soo dejiyey? Sida dhibka yara dadka loo gaalaysiinaya soomad arag. Laa, uma kala eexanayno. Allihii rasuulkan soo diray ayaa rasuulan ka dambeeyeyna soo diray, rasuulkaa horena rumeeya yidhi, dadkii rasuulkan dambe uu soo gaadhay dhammaantoodna ku waajibiyey rasuulkaa ka dambeeyey inay raacaan oo shareecada Ilaahay ku soo dejiyey Ilaahay ay ku caabudaan. Ee arrintu ma aha qabyaalad iyo kala eexasho iyo kana waanu diidnay kana waanu yeelnay. Waa in sidaa dadka muslimiinta waxa weeyaan arrintaasi ay u fahmaan. Marka maryaha saliibka uu ku yaal iyo meelaha kale uu ku naqshadaysan yahayba muslimiintu inay ku xaragoodaan maaha, waa inay la dagaalamaan oo ay masaxaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkana waxa uu leeyahay inanka yar ama ilmaha yare haddii uu soo dhasho isaga oo makhtuun ahoo gudan, dib ma loo gudayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Intii laga jari lahaa haddii ay ka maqan tahay, waxaa la jarayo jarista maqsuudku ma ahayn in la jaro un oo laga dhiijiyo oo la xanuujiyo. Maqsuudku wuxuu ahaa cadkaa dheeraadka ah ee kaadida iyo najaasadu ay ku hoos ururayso meesha in laga saaro. Marka maqsuudkii isagoo xaasilaba Ujeeddadii arrintaa looga socday, hadduu ilmuhu dhasho meelo kale oo dee jidhkiisa ka mida sabab loo jarjaraa ma jirto. Waxaase culimada qaarkood ay yidhaahdaan waxaa fiican in mididii la iska dulmariyo iyadoo waxba aan laga jarin. Xajka waxay yidhahdaan qofku haddii uu yahay qof aan la uxiiro, timaba aan lahayn, timaba aanay ka soo bixin, saxaabadana way ka sugnaatay taasiye, waa inuu dul mariyo uun mididii, makiinadii waa inuu dul mariyo uun madaxiisa. Oo dee xiirista waxyaabaha ka dhalaya waxaa ka mid ah in la isticmaalo dee sakiinta mididaasi oo madaxiina la dul mariyo. Marka waxa la jara haddii la waayey, shaqada inteedaa kale in laga taga maaha, waa in la sameeyo. Marka saxaabadana taasi way ka sugnaatay. Marka tanna saasoo kale waa la odhan karaa, makiinadii in la iska dul mariyo, laakiin wixii laga jari lahaa hadduu ka go-an yahay waa inaan meelo kaloo jidhkiisa ka mid aan la goyn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaad ka warantaa ma soo aroortay axaadiista tilmaamaysaa in Ramadaanta loo qaybiyo saddex qaybood, 10ka hore oo naxariisa iyo 10ka dambe oo dembi dhaafa, 10ka dhexe oo dembi dhaaf iyo 10ka dambe oo naariska xorayna? Baaraka allahu fiikum.
Xadiidka macnaha noocaasa tilmaamaya waa xadiid daciif, weliba daciif jiddan. Culimada qaarkoodna yidhaha waa mawduucba, macnaa waa xadiid samays oo la dejiyeyba. Macnihiisuna wuxuu khilaafsan yahay axaadiid fara badan oo saxiixa. Habeen kasta rasuulku wuxuu sheegay ana lilahi cutaqaa fi shahri Ramadaan wadalika fi kulli leyla. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan inuu dad naarta ka xoreeyo, oo arrintaasina habeen walba ay dhacdo, habeen walba bisha Ramadaan ka mid ah, habeenka koowaad ilaa habeenka u dambeeya. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa inay qayb 10 habeenun ay yihiin cidqun min annaar, 10 kalena aanay ahayn. Marka raxmadda Ilaahay subxaana wa tacala habeen walba waa soo degaysaa bisha Ramadaan ka mid ah. Habeen walba Ilahay dad buu u dembi dhaafaya, habeen walba Ilahay dad buu naarta ka xoreynaya. Fadliga Ilaahayna in la cidhiidhiyo axaadiida daciifka lagu lugo'o oo la idhaahdo 10kaasi naarka xoreyni ma jirto, dembi dhaafna ma jiro, waa raxmaduun. 10kaana waa makfira uuna, raxmadina ma jirto, naarka xoreynina ma jirto. 10kaana waa naarka xoreynuune, dembi dhaafna ma jiro, raxmadina ma jirto, waa khalad weeye. Wadaadada idaacadaha ka sheegay intaasoo jeer baan maqlaa, Ramadaan kastana waan maqlaa wadaadda ku celcelinayo idaacadaha ka sheegaya, idaacadaheennan ka sheegaya, dadkiina way dhegaysanayaan oo wixii wax culimada ay ka maqlin wayaan way guntanayaan. Waajib waxaa ku ah qofka dadka diin u sheegaya waxa uu sheegayaa inuu yahay wuxuu hubo. Hadduu xadiid sheegayo horta waa inuu iska soo hubsado, ila xadiidu xadiis saxiixa iyo daciifba way leedahay, waa inuu iska soo hubsado xadiidkani horta mayay xadiid nebiga, war nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday. Haddii kale xadiid daciifka iyo mawduuca uu faafiyo, dadka caqiidadoodu wax yeelayaa, caqiido aan jirin oo xadiis daciifa loo deliishaday aamini doonaan, cibaadaad aan sugnayn oo xadiis daciifi tilmaantay bay ku cibaadaysan doonaan, wax Ilaahay aanu ka xaaraantimayn oo xadiis daciifi diidayo ayaa ay iska xaaraantimayn doonaan. Raad xun bay xadiida daciifkii ku leedahay dadka muslimiinta diintooda iyo noloshoodaba. Marka waajibku wuxuu yahay qofka mimbar soo istaagaya, idaacad ama TV ama mimbar masjid ama darsi dhigaya, xadiidka in uu sheegayo inuu iska hubsado inuu sugan yahay iyo in kale. Waana xadiid arrinkiisu uu iskaba cad yahay oo culimmadu ay caddeeyeen, kutubtao dhan iskaga wada qoranba. Marka ilaa maanta inay sheegistiisu socoto, weliba dad cilmigii lagu tirinayo marka la sheegayo la odhanayo culimadii waaweyneyda Somaliland inay la soo hor fadhiistaan dadku ay u sheegaan, khalad weyn weeye. Wallahu aclam.